الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 140aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray Kitaabu Ladkaar, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo carabinta laysku carabiyey ee laysku booriyey ama laysku tirtirsiiyey in Ilaahay la xuso xilli kasta. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadan: iftaqadtu nabiya, nabigaan waayey, nabigaan tabay, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida, min alfiraashi baa riwaaya xadiidka uu leeyahay ku timid. Nabigaan ka waayey gogashi uu ku jiifay baan ka waayey. Fataxasastu, waan doondoono, waa raadiyo, waa taataabtay dhulkii iyo gogashii, ila waa iska mugdiye. Faidaa huwa raakicun. Fataxasastu baadhid weeye iyo raadin. Riwaaya kaloo xadiidka uu leeyahay faltamastuhu, waan raadiyey. Fadanantu annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'ih, waxaan u maleeyay jiri markaan ka waayay firaashkii inuu haweenkiisii qaybo ka mida uu aaday, malahaasuu shaydaan igu soo tuuray. Faidaa huwa raakicun, waaba nabigoo rukuucsan, aw saajidan, ama sujuudsan. Inuu tago meel kale aadaaban moodhayay, markaan tataabtay isagoo rukuucsan ama sujuudsan baan helay. Yaquulu leh: subxaanaka allaahuma, subxaanaka wabixamdik, allow adaa ceeb ka hufan iyo xumaan oo dhanba, mahadna ay kuu ahaatay, laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga kaaynu xaq lagu caabudona ma jiro. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku yimid: fawaqacat yadii, gacantaydu waxay ku dhacday, calaa batni qadamayhi, addimihiisa lugeed boggoodiya baabacada dubcadka hoose, meeshaa raysmagaadhada la yidhaahdo yay gacanta la heshay. Riwaayo kale caddaysay: asaabat yadii akhmasa qadami rasuulillahi sal lay wasalam, raysmagaadhada lugta Nabi Maxamed bay gacantayda ku dhacday, fi salaa, isagoo salaada ku jira. Falamaa faraqa min asalaati qaala: yaa Caaisha, ataaki shaytaanuki, Caaisho, ma shaydaankaadii baa kuu yimid? Waa ku sidee? Wa huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku jira, meeshuu goobtuu ku tukanayay, gurigiisii ama masjidkii haddee nabowiga ahaa ee gurigiisa nabiga ku dhegganaa. Wahumaa, labada adim, labada gomadood, mansuubataani, ay qotomaan, saa ay u qotomaan. Nabiga faruhu saa u qotomaya. Hadde markaad hadda sujuudaysaan soo faraha dhulka ma dhigtaan oo cidhibtana kor oo ma taagno? Sidaas wey. Nabigoo sujuudsan oo farihii adimaha luga dhulka ku haya, cidhibtuna ay kor u taagan tahay, ayaan nabigu la gacantayda waxay ku dhacday raysmagaadhadiisa ayay ku dhacday. Wahuwa yaquulu, asagoo Ilaahay ku ducaysanaya sujuudda markuu ku jiray: allaahuma innii acuudu bika, allow adigaan, allahuma innii acuudu, allow waxaan magan galay, biridaaka, raalli ahaashahaadaan magan galayoo, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahu cadhadaada waxaan ka magan galay ridahaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhana waa leeyahay, ridana waa leeyahay, waa laba sifo min sifaati alkamaal oo Rabbi uu ku tilmaaman yahay. Ilaahu marka cadhadaada waxa ka dhalanhayo dhibaato iyo cadaab iyo culaysa yaan kaa magangalay, oo waxaan magan galay ridahaada iyo raalli ahaanshahaada. Wa bimucaafaatika wa bicafwikay ka dhigan tahay. Wa bimucaafaatika, bicafwika, dhaafidaada iyo cafigaadaan magan galay. Waxaan ka magangalay min cuquubatika, ciqaabtaada iyo cadaabkaada addoommahaada cadaabto. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, allow ku cuskaday, minka ay min ciqaabikaanaan kaa magan galay. Maxaa yeelay Ilaahay axad u dhigmo haddee laga maciinsanaya ama lagaga carari karaa ma jiro. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii, sifaat alcadli waalraxma waalkamaal iyo washafaqa, aad magan gasho ood ka magan gashay sifaadkii kamaalkaha, iyaguna intiqaamka iyo Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa rubiyada ku tusahayey. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, minka, adaana kaa magan galay. Allow adaan ku magan galo, adigaan kaa magan galay. Waa maxay? Ilaahu wax walbo haddee wanaagana xaggaada ka yimaadaa, wixii dhibaatana xaggaadu ka yimaadaa, dhibee dheefba adaa haya. Marka allow adaan kugu soo cararay, waxaan ka cararhayana waa wax amarkaada iyo ku socda adiga awooddaada. Laa uxsi, ma koobi karo ama ma awoodi karo, hanaa'an calayka. Axsaan marna awood bay noqotaa, marna tiro iyo koobid bay noqotaa. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an calayka, ammaan adiga lagu ammaano waxaan koobi kara ama aan kari karo ma aha. Ammaanta aad mudato makhluuq koobi kara ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilman.
Ruuxa ammaantaad ammaanaysa waxay ku xidhan tahay aqoontaad u leedahay. Mar haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoon lagu koobi karin oon aqoon lagu dhammaystiran karin, ammaanna laguma bogi karo, laguma dhammaystiri karo. Anta adugu waxaa tahay Allow xagga kamaalkii wanaagga iyo ammaanta, kamaa ahnayta calaa nafsika, naftada sidaad u ammaantay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey, waxaana ka wariyey saxaabiga Abu Hurayra. Abu Hurayra warinaya xadiidka can Caaisha ka warinaya. Ducadan qudhigeedu waa macruuf, min xadiidi Caliy baynu ku soo maray cinda Annasaa'i watirmidi wa Abi Daawuud. Markii dambe hooyadan aragtay nabigu sidaa ku jiray, waxay tidhi markaan la kulmay waxaan idhi, faqultu biabii wa anta wa ummii inaka la fii sha'nin wa innii la fii aakhara. Waxay tii, Nabi Maxamedow, aniguna hawl masayr baa iyo filinkaasaa ii daarmay, aduguna hawl kalead ku jirta oo Rabbi caabud iyo Allow dhawaasho iyo Ilaahay ammaanid ah. Marka uu nabigu salaada ka baxay buu canaanto, wuxuu yihi, Caaisho, maxaa dhacayo? Ma shaydaankaadii baa kuu yimid? Markaasay tiri, Nabi Allow, ma shaydaan baa ila socda? Haa, shaydaan baa kula socda. Ma keligii baa mise dadkao dhan buu la socdaa, bay tidhi. Marka nabig wuxuu yihi, axad walbuu la socdaa, ma xataa adiga nabiga ahaa? Laakiin aniga Allah iiga kaalmeeyeyoo shaydaankii ila socday waa islaamay ama waan ka nabadgalaa sharkiisa. Marka sidaasuu nabigu Ilaahay u baryi jiray weeye. Ducadaa dheere qiimaha badan ayaa meesha ku jirta. Wacan Sacad bn Waqaas radi allahu tacaala canhu qaal, kunaa cinda rasuuli illah, rasuulka Ilahi baanu ag joognay maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi, xadiidkaas qisadiisii intaynan ka tegin waxaa ka mid ah hooyada intaa kumaysan gaabsanin ee marka hore riwaayo kale oo xadiidka uu leeyahay wadaadana ay leeyihin waa qisa madax bannaan iyo ma ah waa isla qisada qudhigeeda ay leeyihiin. Iyo waxay tidhi, intaan istaagay ayaan haddana shaydaankan ku yidhi, nabigu sujuudsan yahay ama haweenka soo maray, isagoo taaganoo tukanaya ayaan timihiisi gacmaha geliyey, faraha geliyey, balsaan u ogaado inuu soo qabaystay qoyan yihiin iyo in kale. Masayrku moogta waa balo wey, balka masayrka waa musiibo. Marka kunaa cinda rasuuli lah sal slam, faqaala, wuxuu subanuhu, ayacjizu axadukum, midkiimu wuxuu kari waayayaa, an yaksiba, inuu shaqaysto, fii kulli yowmin, maalin walba, alfa xasanatin, 1000 ajir, 1000 xasano. Fasa'alahu saa'ilun, saxaabi baa nabiga weydiiyey oo min julasaa'i, ragga la fadhiyay ahaa. Fasa'alahu, nabigu waxaa su'aal weydiiyey saa'ilun weydiiye oo min julasaa'i, kuwa nabiga la fadhiyay ah. Wuxuu yidhi saa'ilkii marka, kayfa yaksibu, midkaana see u shaqaysanaya, nabi Allow, alfa xasanatin, 1000 xasano hal maalin gudaheed see loo shaqaysan karaa? Qaala suban wuxuu yidhi, tusabbixu, Ilaahay baad nasihi ood ka hufi ceebta iyo xumaanta, mi'ata tasbiixatin, 100 subxaan Allah. Fayuktabu lahu, addoonka waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasano, aw yuxatu canhu, ama waxaa laga dejin, alfu khati'atin, 1000 dembina waa laga dhaafaya. Mi'atu tasbiixa, ilaa halkiis tasbiix waxaa weeye 10 bay u dhigantaa, 100,000 hadde 1000 bay u dhigmahayaan. Aw yuxatu, ama waxaa laga dejin, canhu xaggiisa, alfu khati'atin, 1000 dembi. Rawaahu Muslim. 1000 dembi haddii lagaa dejiyena 1000 xasan inaad shaqaysatay la mid tahay. Qaala Alxumaydi, Abu Cabdillaah Alxumaydi, saaxib aljamci bayna saxiixayn ad garanaysaan, kadaa huwa fii kitaabi Muslim, sidaasaa kitaabka Muslim ku taalla saxiixiisa, oo ah aw yuxatu, in aw la yidhaahdo oon la odhanin fayuktabu lahu alfu xasanatin wa yuxatu aan la dhihin. Hadda aw baa idiin qoran, hamsadaa laysku hayaa. Qaala Albarqaani, Abubakr Albarqaani oo saaxib almustakhraj cala saxiixayn iskale, asaguna wuxuu yidhi, warawaahu Shucbatu ibn Xajaaj baa xadiidka wariya, Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri baa wariyay, Wayaxya ibn Saciid Alqataan can Muusa Aljuhani bay ka wariyaan. Muusa Aljuhani can Muscab ibni Sacad can abihi way xadiidku. Muscab ibnu Sacad taabicigii ayaa wariyo, aabbihii oo Sacada ka wariya. Alladii Muusahaasoo rawaahu Muslim, Muslim uu ka wariya, min jihati ay min ariiqihi uu ka wariya, xaggiisu ka wariya. Shucbe iyo Abu Cawaana, Yaxya bnu Saciid Alqataan baa xadiidka Muusa Aljuhani ka wariya can Muscab ibnu Sacad can abihi Sacd bn Waqaas can rasuuli illah. Muslimna Muusaha qudhigiisuu ka wariyaa weeye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen raggaas Shucbe iyo Abu Cawaana iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan, waxay yidhaahdeen wayuxatu bigayri alifin ay bigayri hamzatin, bigayri hamzatin. Aliftu inta badan midda taaganeen alifgaabka lahayn baa la yidhaahdaa, laakiin hadda hamsada un baa loo jeedaa, laakiin mutaqadimiintu waa kala qaadaan ba alif bay iska dhahaan. Bimacnaa waa maxay? Riwaayada waxay caddaysay in Tanwiic aysan ahayn ay wada socoto. 100 goor haddaad subxaan Allaahi tidhaahdo, 1000 ajirna waa laguu qori, 1000 dembina waa lagaa dejino, waa laguu dhaafi. Awdu marka waa bimacna alwaaw, awda meesha taalla. Fayuktabu lahu 1000 xasanatin aw yuxatu wayuxatu canhu 1000 khatii'atin, faarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun oo kale weeye, iyo macaanida la halmaasha saasuu u jeedaa imaamku. Ee shaku raawi ma aha, ogo wey, awdu shaku raawi ma ahe, waa awdii bimacna alwaaw ahayd, macnahaasuu imaamku rabaa. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة, waxaa ku waabariisan xubin walbo, min axadikum, idinka jidhkiinna ka mida, sadaqatun, sadaqa laga rabaa, kafaara laga rabaa iyo fidyo, faradfur baa laga rabaa. Nicmada Ilaah ku siiyey, xoog, caqli, indho, lixda lixaad, ninkaa dhammaystiran baa tee socda. Axadu salaf baa laga sheegay, anoo aad u gaajaysanoo aad u walbahaarsanoo socda oo dhaqaaqila oo gaajada ay haysaba ka la yaaban oo isle maanta ruux kaa dhib badanba ma jira isleh yaan arkay buu ruux afarta adin bogoonoo salka ku siqahaya. Markaasaa Ilahay ku xamdiyey buuri. Gaajo asagu sheeganayey, nin baaba salka ku socdaba. Marka nicmooyinka Ilaahay yaraysi ma laha. Yusbixu waxa ku waabariisanoo laga rabaa way calaa kulli sulaama, calaa kulli cudwin, xubin kasta oo min axadikum jidhkiinna ka ahaaday ama xaggiinna ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Fakullu tasbiixatin, subxaan Allahi kastood tidhaahdo, sadaqatun, ajir bay kuu tahay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilahi kastood tidhaahdana, sadaqatun, ajir bay kuu tahay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdana, sadaqatun bay kuu tahay. Wa kullu takbiiratin, alla ood weynayso, Allahu akbar tidhahdana, sadaqatun, ajir weeye iyo thawaab. Wa amrun bilmacruuf, wanaagga iyo samaho dadka la farana, sadaqatun, ajir weeye. Wa nahyun can ilmunkar, xumaha iyo waxa baano ummadda laga reebana, sadaqatun, ajir weeye. Wayajzi'u min dalika, wayujzi'u min dalikna waa la akhriya. Intaa waxaa kaaga filanoo haddaad wax kaleba kari weydo, ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuma ruuxa muslimka uu tukado, min adduxaa, barqinka xaggiisa. Rawaahu Muslim. Haddaad laba ragcadood barqinka aad tukato, sadaqay jidhkaada ka noqonayaan. 360-ka xubnood ee Ilaahay jidhka bini aadamka uu ka koobay, labada ragcadood baa yaa faradfur iyo kafaara gud u ah iyo abaalkii maalinka lagaa rabay inaad iyo nicmada Ilaahay ku siiyey jidhkaada ku saabsan, abaalkii maalinka lagaa rabay, abaalgudkii, intaasaa kaaga filan wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Adkaarta fara badan mid walbaad gooni ola timaado, sadaqa iyo ajir weeye aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrinayso. Rawahu Muslim. Wa can ummi lmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith radia allahu tacaala canha. Juwayriya magaceeda waagi hore Bara waxaa la odhan jiray, Caasiya la odhan jiray, cafwan, Baraa la odhan jiray. Bara magaceedu Baraa la odhan jiray. Nabigaa Juwayriya oo bixiyey. Markii la weydiy Ibn Cabaasna la yidhi, muxuu nabigu u bedelay Barra, waa magac fiicane, magacyaha sidaasoo kale u quruxsanee xoogow ay ammaantu ku jirto nabigu ma jecleen, waa bedeli jiray, sida magacyada xunba uu u bedeli jiray ee liita. Haddaad wuxuu ka baqay buu nabigu in la yidhaahdo nabigu wuxuu ka soo baxay, kharaja min cindi Barrata, gabadhii baariyadda ahayd ee Ilaahay u dhoweydee mutiicada ahayd buu ka soo tegay. Haddii macnuhu waa maxay? Meel xun buu nabigu u socdaabaa laga fahmaya. Hadduu baariyaddii ka soo tegay, ma balaayo u socdaa? Macnahaasuu nabiga oga baaqsado magacii Juwayriya uu bedelay Barra. Ana nabiya sal ly slam kharaja min cindiha bukratan, Nabi Maxamed baa ka soo baxay gurigii Juwayriya oo xaaskii Nabi Maxamed ahayd, min cindiha bukratan, aroornimo ka soo baxay, ka soo kallay, xiina salla subxa, markuu salaada fajar tukaday, wahya fii masjidiha, iyadoo fadhida goobtay ku tukatay, gurigeeda meeshay u qoontaysa inay salaadaha ku tukato iyadoo fadhida. Uma rajaca, nabigaa soo laabtay barqinki, qariib min nisfi nahaar, riwaaya xadiidku uu leeyahay qariib min nisfi nahaar, xilli maalinku kala badhmay oo 5 saac, 4 saac oo barqinimo ah ayuu, 6 saac oo duhurnimo ku dhow ayuu nabigu soo laabtay. Uma rajaca, waa soo laabtay, bacda an adxaa, intuu barqimaystay, wahiya jaalisatun, iyadoo halkii weli fadhida. Qariibu min nisfi nahaar riwaayadana sii caddaysay. Duxaadu waa barqinku, haddii mar horu galaa, shuruuqaba haddii la dhaafo barqin baa la yska galaa, laakiin ilaa duhurka laga gaadhayo waa duxaa la yska yidhaha, iyadun baa kala sarraysa. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa zilti, maadan ka zuulin miya, maadan ka kicin, maadan iska bedelin baa loo jeeda. Maa zilti, maadan iska bedelin miya, cala alxaali, xaalkii, allatii, xaaladaasoo, faaraqtuki calayha, aan kaaga tegay, xaaladdii aan kaaga tegay iskamada bedelin, halkii baad weli fadhida waad wardinaysaa miya? Qaala, waxay tihi hooyada: nacam, nabi Allow, haa.
Faqaala الnabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki gadaasha, bacdaki gadaasha waxaan idhi oo Ilaahay ku xusay arbaca kalimaatin, afar weedhood, alaaa maraatin, saddex jeerna waa ku celiyey. Afar weedhood baan Ilaahay ku xusay kelimo, saddex jeerna waa ku ceshay. Low wusinad, haddii la barbar dhigo, bimaa qulti, waxaad tidhi, mundu lyowm, maantao dhan wardiga aad wadda haddii loo dhigo afartaydii weedhood, la wasanathunna, way ka cuslaan lahayd, iyadaa ka sidcan lahayd oo kafadda ka qaadan lahayd. Saaka waagu markuu baryay ilaa aminka wardigaad waday iyo afarta keliman anigu dhahay haddii la isbarbar dhigo, tayadaa kaa xoog badan buu subuna calayhi salaatu wasalaam. La wasanathunna, way u dhigmi lahayd hadda looma jeedo, way ka xoog badnaan lahayd wey macnahaas hadda laga wada. Marka waxaa laga qaatay xadiidka in acmaasha qaarkood badnaanshaha iyo tayada mararka qaarkood isagoo shaygu tiro yar ayuu ka thawaab badan yahay camal badan. Marka qaacidada ahayd alajru calaa qadri nasab waa qaacida makhsuusa weeye. Nin walba ajirkiisu iyo thawaabkiisu intuu daalo ama uu rafaado ama uu dhibaatooduu ku xidhan yahay, meelo yar bayuu galaa. Mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal yarood la timid baa ajir badan lagaa siinaya. Taana waxaa keenaya camalka qudhigiisa fii daatihi shariif ah, isagaa camal qiimo badanoo camaasha wax dheera, sida shahaataynko kale. Towxiidku la mid ma aha, Ilaahay oo la waxido iyo camaasha kale isku mid ma aha, Qur-aankaoo la akhriyay iyo adkaarta kale isku mid ma aha. Shaygu markuu marka fii daati qiimo badan yahay, haba yaraadee, acmaal ka badan buu ka ajir badnaanaya. Idan tanoo kalea ka mid a waxaana nabigu ili buuri: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih. Subxaana Allahi wa bixamdih, Ilaahay baa hufan oo ceeb ka hufan, maca xamdihi, weliba asagoo mahadsan, cadada khalqi, uunkiisu intay dhan yihiin buu Ilaahay mahadsan yahay, ceebna ka hufan yahay oo nasahan yahay baan idhi. Bu makhluuqaadka uunkiisa oo dhan dee min maalinka u horreysay wax la abuuray, caalam almashhuud, alcaalam almashhuud innagu aynu joognaha dee, min alfarshi ila alcarsh, min athara ila thuraya, min athara ila thuraya, waxaasoo dhan iyo waxa iman doona mustaqbalka iyo ilaa aakharo, xawrlaciinta nicmada janneen dhammaanaynin, jamiica almakhluuqaat oo dhan buu nabigu wuxuu yihi subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi. Waa balaayiin balaayiin, waxaa la bini aadan xisaabi kara maa. Intaasuu Ilaahay nasahay oo ku xamdiyay nabigu sal slam sikin gudihii. Hooyadan Juwayriyana haddee waxay wadaa dhowr saac, 5 saac bay wardinaysa oo xisaabo seem oo halbaateela ayay iyadu wadda, nabiguna baas buu ku qabtay. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay naftiisu intay raalli noqotaa uu mahadsan yahay oo ceebna ku hufan yahay. Wa ridaa nafsihi ay wa ridaa daatihi, Alla weyne tasbiixda iyo taxmiiddu Ilaahay raalli ku yahay buu Alla mahadsan yahay oon ceebi ka hufaynaa. Soo cadada khalqihi lama dhihin, subxaan Allahi wa bixamdihi ridaa nafsi bay ka dhigan tahay. Subxaan Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa ceeb ka hufan oo mahadsan, ridaa nafsihi, naftiisu intay ku qanacday Rabbi raalli ka yahay uu rabo. Allah garan soo maaha. Idan xamdiga iyo tasbiixdu Rabbi ku qancaya raalli ka noqon hayo intay la egta makhluuq ma qiyaasi kara wey. Wa zinata carshihi, carshigiisa culayskiisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb ka hufan yahay, xaggana mahadsan yahay. Culammaduna waxay sheegeen ahqalu lawsaani waa wasnu lcarsh, waxyaabaha la miisaamo ama la miidaamiyo carshiga wax ka culus ma jiro. Hadduu jiro Nabi Maxamed baa ku qaban dhihi lahaa. Wa zinata carshi, meeshuu cadada khalqihi yidhi, wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi. Zinadu hanu waa hiqalkaa loo jeeda, culayska iyo miidaanta carshiga Rabbigay ayuu Ilaahay mahadsan yahay weeye, xaggana ceeb ka hufan yahay. Tasbiix iyo taxmiid intaa la culays ah baan alla mahadiya buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, oon ceebi ka hufay iyo xumaan. Wa midaada kalimaatihi, wa subxaana Allaahi wa bixamdihi midaada kalimaatihi, kalimaadka Rabbigay intay gaadhaan wey. Midaadku min almadadi waalmaddi, min almuddi in laga keena waa dhici kartaa, oo kii aalutubeegana waa dhici kartaaba dhawaadana. Waxay dhaheen midaadku waaba inqaasta iyo khadda lagu qoro kalaamka Ilaahay, khadka.
Wamidaada kalimaati wa subxaana Allahi wa bixamdih, Ilaahay baa ceeb ka hufan oo mahadsan. Midaada kalimaati, weedhaha Ilaahay kalimaadkiisa intay gaadhaan ama dhan yihiin, ama khadda lagu qorayo Ilaahay kalimaadkiisa oo Qur-aanku kow ka yahay, adkaartu iyo tasbiixdu ku jirto, ayuu Alla mahadsan yahay. Qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimili madada. Idan waa dikri aad u weyn. Subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, afartaa weedhood weeye. Subxaan Allahi baana soo noqonaysa hadde. Cadada khalqihi waa jumlo hore, ridaa nafsina waa jumlada labaad, wa zinata carshina waa tii saddexaad, wa midaada kalimaatina waa tii afraad. Afartaa weedhood baa Nabigu saddex jeer ku celiyey buuri. Bas, wixii aad soo hayso dhanna way isku fufuuqsatay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo uu leeyahay Muslim, waxaa ku timid: subxaana Allahi cadada khalqihi, Ilaahay baa nasahano ceebe ka hufan uunkiisu intuu dhan yahay. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, Ilaahay baa ceeb ka hufan intuu raalli ka yahay. Subxaana Allahi zinata carshi, Ilaahay baa ceeb ka hufan intay miidaanta carshigo kale, culayska carshigo kale in la eg. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb ka hufan midaada kalimaati, weedhihiisu intay gaadhaan, tiro iyo tayo gaadhaanba ama khadda lagu qora ay gaadho. Wa fii riwaayati Tirmidi, riwaayadda Tirmidina waxaa ku yimid, Abu Ciisa Tirmidi fii jaamicihi: alaa ucallimuki, maan ku baro, ma waanu ku barayn Juwayriyoy, kelimaatin, weedho qiimo badan oo adkaara, taquuliinha aad tidhaahdood ku wardido. Subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxana Allahi cadada khalqihi. Waa saddex jeer qaabkaasaa loo odhanaya. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxana Allahi ridaa nafsihi, subxana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxana Allahi midaada kalimaati. Sidaas buu Tirmidana isagu u faahfaahiyay riwaayadiisu. Marka waa in la xifdiyo, lagu wardiyo, maxaa yeelay taxmiid iyo tasbiix waa inaga xalay soo marin axabu alkalaami ila Allah inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadgudubka ay makhluuqaadka edabta darana basarka xun ay ku sameeyaan in laga hofo, nicmadii iyo galladuu noo galayna laga mahadiyo, sifaatulkamaal waljalaal uu leeyahana lagu mahadsho, waa shayga ugu qiimo badan ee Nabigu la faray markuu Ilaahay u kaalmeeyey, Ilaahay u gargaaray, ee uu Nabigu soo dhowaatay geeridiisii ajashiisii, waa kii la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu suubanuhu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu, mathalu aladii yadkuru rabbahu, ninka rabbigii xusa tusaalihiisu waxaa weeye, iyo waladii laa yadkuru, midkaan Rabbi xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, nin nool iyo mid dhinto meyd ah, meyd iyo axad nool bay u dhigmaan weeye. Idan ninka Ilaahay xusaya daakirka waa nool yahay, midka Rabbi halmaansanan xusaynina waa ruux dhintay, bimacnaa quluubtoodii baa dhimatay. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxa xuska badan ee Ilaahay xuse ee carabka aan ka qaadanaya, Qur-aanka akhriye ee Ilaahay muraaqabaynaya, ruuxaasi qalbigiisu waa nool yahay. Ruuxa kalena qalbigiisu waa dhintay. Qalbigu hadduu dhintana asaga mashiinkii inagu xidhnaa ahe iyo motoorkii, ruuxu waa dhimanayaa. Rawahu Albukhaari. Warawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya. Faqaala, isagu wuxuu yidhi Muslim riwaayadiisii: mathalu lbeyti aladii bay la mid yihiin, mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiihi. Meesha uu Nabigu riwaayada mathalu ladii yadkuru oo daakirka la aaday, madkuuru fiihigii baa hadda loo gudbo, gurigii Alle lagu xusaayey baa loo gudbay. Mathalu lbeyti, gurigu tusaalihiisu waxaa waye, alladii gurigaasu yudkaru lagu xuso Allah, Alla lagu xuso, fiihi fi lbeyt, iyo walbeyti, daarta iyo guriga, alladii laa yudkaru allahu fiihi, aan la Rabbi lagu xusin, mathalu lxayi waalmayiti, yacni guri kharaab ah oon waxba uusan ooliniyo guri camiran oo nool bay isu yihiin wey. Marka haddaad rabtaan way inaad noolaataan inta adduunka aakharo baan la gaadhin, Ilaahay xuskiisa ha la badsho. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiisu qudsiye: ana cinda danni cabdii bi. Qaala Allahu iyo yaquulu Allahu, waa Qur-aankana way ku timaadaa, sunnadana way ku timaadaa, dhib ma laha. Qaala iyo yaquulu. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ana anugu haddaan Rabbi weyne ahay, cinda danni cabdii bi, addoonkaygu meeshu Iga malaystaan u dhowahay. Ilahay haddaad khayr ka filato, khayr baad ka helaysaa. Dad cadaab iyo ciqaab iyo balaaye ka filatana, waad kala kulmaysaa. Maxaad malahaduna wuxuu ku xidhan yahay kolbaad iga falkaada. Aduu is og inaad xumaan falow tahay ood mujrim tahay oo Ilaahay xadhiggiisa aad ka furatay oo bini aadam waa khaldamay aan toobad keenaynin oon Alla u noqonaynin, aduu is og xumaantaada iyo dhibaatadaada, mala wanaagsan Alla u qaadi maysid. Nin walba waxaa la yidhi caydhinku cuno, caydhin cune calooshiisu ka yuculqabaa. Marka ana cinda danni cabdii, anugu waxaan ahay addoonkayga malihiisa iga malaysta agtiisaan ahay, wey waan u dhowahay. Marka intaad marka adduunka joogto eed nooshahay, bayna alkhawf waalrajaa waa inaga soo marray, kitaab baab alkhawf baynu ku soo marray. Waa inaad laba boglaysaa la rabaa, inaad laba boglayso, Ilaahayna khayr ka filato, xaggana aad ka cabsato. Markay naftu kaa dareeraysa ee lagu yaasiimahayo ama towxiidka lagu qabanhayana, Ilaahay khayr ka filo. Xusnu danni billaah baa lagaa rabaa. Wa ana anuguna macahu addoonkan la jiraa biاlnusrati wاlmacuunati waltawfiiqi walicaana idaa dakaranii, markuu i xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaati makhluuqaadkiisu ka sarreeya waana ka baxsan yahay, cala carshi istawa, laakiin addoommihiisu bilcilmi waalixaatati addoommaha wuu jecel yahay, waalnasri waalta'yiidi waltawfiiq walilhaam buu Rabbi kula socdaa. Wa ana macahu, idaafadan dambena waa idaafatu takriim weeye iyo tashriif, tii idaafatu khalqin wa takwiin ahayd ma aha. Wa ana macahu, aniguna waa la jira addoonkayga, idaa dakarani, markuu i xuso ee uu xusuusto. Fain dakarani, hadduu igu xuso oo Ilaahay uu xusuusto addoonku, fii nafsii, goonidiisii, gaar ahaantii. Fii nafsi waa maxay? Ay munfaridan, keligii baa meel fadhiisto Ilaahay ku xusay. Dakartuhu, anna waan sheegaya addoonkaas, fii nafsi, gooni ahaan baan u sheegayaa. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in ay fii jamaacatin, bulsho dhexdeed, wadar jamaaca dhexdeed, dakartu, waxaan ku xusahayaa addoonkaa magaciisa ku soo qaadahayaa, fii mala'in ay fii jamaacatin khayrin minhum, tiisii ka khayr badan. Dad dhexdii iyo bulsho dhexdii ninka igu xusana, anuguna malaa'ig ka khayr badan addoommihii asagoo igu dhex xusay baan agtiisa ku sheegayaa. Meesha hadda addoonka lagu sheegana waa addoon barakaysan haddi. Muttafaqun calayh. Marka halkaasay gaadhay. Haddii Rabbaweyne uu leeyahay fadkuruunii adkurkum, haddana lagu yidhi fain dakarnii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi, wain dakarnii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waa bannaankay taallaa. Marka hala badiyo wardiga. Wa canhu qaala qaala rasuul lah sal lay slam sabaqa almufariduun. Xadiid qisaba hore u lahaayo marka uu sheekhu soo gaabsaday. Nabigu calayhi salaam safar dheer uu ka yimid oo waddo dheer iyagoo qaadaya oo Maka yimidna u dhaxaysa xagga Makana xigta, ayuu wuxuu arkay qow la odhan jiray Juhmaan ayaa ku soo baxay, mudh yidho go'anoo gooni u taagnaa. Qowyuhu marna waa silsilad xiidho oo daadsana oo isdaba yaalla, qow gooni u go'anna go'anoo kale waa jira oo meecla iskaga yaalla baa jira. Qow noocaasoo go'anoo meecla ay yaallo oo la yidhaahdo Juhmaan buu nabiga ku soo baxay. Saxaabadina qayb horey u baxeen, qaybna way intay yar daaleen habsoomeen bay gadaal soo luudayaan. Markaasuu nabigu waa haadaa Juhmaan, siiru, war soo dhaqaaqoo soo laxaadsada, istahbiiba, waa kaa qawi Juhmaana, waa dhownahaye. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sabaqa almufariduuna, kuwii horay baxyeeyey, horbaxyeeyey ee ragga dhaafay waa hormareen. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii wama almufariduun ya rasuul Allah? Rasuul, mufariduun maxay yidhi? Mufriduun iyo mufariduun labadaba waa la akhriya, wuu sheegi doonaa imaamku. Qaala wuxuu yidhi addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Busta iyo carra dadka waxaa ku reeba oo casarba ka dhaqaaqa oo aroorba dhaafa oo gooni u baxoo horbaxyeeyey oo dadka ka taga ninka Ilahay xuskiisa badiya. Mufaridku waa maxay? Waa ninka dadka dhaafa weeye, in la gaadhin ee samriya. Mufarid maxaa loo yidhi? In macnaha loo jeedo iyo in min altawxiid ay tahay watafriid, oo ruuxa Ilaahay xusa Ilaahay keligii buu cuskanaya, Ilaahay keligii buu baryayaa, asagoo isku hallaynaya, isagoo ka cabsanaya, isagoo qadarinaya, Alla u go'ahaya, shirki iyo balaayo baktiga waa ka baxaya. Idan wuxuu noqday mufrid, mufaridna waa noqday. Afrad Allah subxaanahu wa tacaala bitajriidi bitawxiid, cafwan.
Nabigu wuxuu uhi addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Idan muxuu iskugu keen qabtay horbaxyadii ay saxaabadu dhaqaaqeen ay qowgii xaggiisa usii dhowaadeen, nimanna ay hadheen, yuu nabigu ee maxsuuska ah ee la arkahayay wuxuu ku macneeyey macno bannaanka yaalloo ah ruuxii kaa dikri badan ee kaa xus badan sidaa maanta lagaaga dhaqaaqay buu kaaga dhaqaaqahaya. Macnahaasuu nabigu labada jumle uu ka dhexaysiiyey. Rawaahu Muslim. Addaakiruuna allaha kaiiran, ragga Ilaahay in badan xusa, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay in badan xusa. Rawaahu Muslim. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, almufariduun bitashdiid raa'i, ra'da in la shido, wa takhfiifiha la khafiifiya, mufriduun la yidhaahdo. Waalmashhuuru aladii qaalahu aljumhuur altashdiidu, sida ay jumhuurtu ku tageen ee xagga nacaanka ee caan baxday waa in la shido oo aan la fududaynin. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: afdalu dikri, xusid alla la xuso waxaa u fadli badan oo u khayr badan laa ilaaha ila allah, towxiidka. Axabu lkalaam ila allahi waa inaga soo mara subxana allah wabixamdi subxana allahi alcadiim, waynu soo marin habeen hore, xalay soo ma ahayn. Idan axabu lkalaami ila allah iyo afdalu dikri waa towxiidka. Yaa wadaaddo waxay leeyihin way kala duwan, shaygu Ilaahay jecel yahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shay ka fadli badan inuu jiro. Marka kelimatu towxiid wax ka fadli badan ma jiraan, waaba asaaskii diineed weeye. Afdalu dikri, xusid alla la xuso waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allah, towxiidka, ama asagoo gaaban oo sidan oo kale ah, ama kii dheeraaye laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa calaa kulli shayin qadiir, xalaad soo marayseen. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasan. وعن عبد الله بن بصر المازني رضي الله تعالى عنه أن رجلا أي أعرابيا، رواية حديث ليه بعضيس أن رجلا أعرابيا، nin reemiya ah ayaa qaala: yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka waajibaadkiisii, sharaa'ic jamcu shariica oo axkaamta Ilaahay dejiya addoomihiisa uu saaro, marka ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqoto, xalaal iyo xaraam waxay doon ha noqoto. Ina sharaa'ica alislaami, sharaa'icda islaamka, islaamku wuxuu iga rabay, qad kahurat calaya, waa igu badatay. Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin, xugum ii sheeg iyo dikri, atashabbathu bihi, aan dhabdhahon ku dhago, ajirkii aan sharaa'icda badan ka heli lahan aan ka helo. Qaala nabig wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Rawahu Tirmidi, qaala xadiisun xasan. Waa xadiis uu soo gaabiyey oo mukhtasar, xadiid dheer buu ahaa. Xadiidku wuxuu ahaa laba ninoo reemiyi ah ayaa nabiga u yimid. Markaasay nabi Allow, mid baa wuxuu: nabi Allow, waxaan rabaa ayurijaali afdal, ragga yaa u qiimo badan? Nabi wuxuu uhi: man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Rag waxaa u wanaagsan oo bini aadam waxaa u qiimo badan ninka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna uu suubanaado. Ninkii labaad baa wuxuu yidhi: nabi Allow, qur-aanku waa igu adag yahay barashadiisi, sharaa'icduna waa igu badatay, hawl ii fudud oon meel saara ii sheeg dadkan aan ku gaadho. Ninkan dambe wey, ninkan dambe hadda uu soo qaatay saxaabigu ama Tirmidi uu soo gaabiye wey. Nabi wuxuu yihi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaadu, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikri illah, ilahay xuskiisa uu ka qoyan yahay. Had iyo goor carabkaada Ilaahay ku xusweeyo, dikriga Ilaahay ha moogaanin, ha moogaanin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ayulcamali afdal? Oo ninkan dambe su-aashiisa, naba Allow, camal maxaa u fadli badan? An tufaariqa addunya wa lisaanuka ratbun min dikri illaah. Adduunka inaad ka faaruqdo, naf baxdo oy kaa dareerto naftan cabdada ah, adoo Ilaahay xusayo, towxiidsanaya wey, oo shahaadadu Ilaahay kugu toosiyo. Laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaadu, ratban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illah, ilahay xuskiisa. Rawahu Tirmidi, qala xadiisun xasan xasan. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhuma, Jaabir bn Cabdillah, can nabi sal slam qaala: man qaala, ruuxuu yidhaahda, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, wa bixamdihi, asagoo weliba mahadsan weeye, gurisad, waxaa loo tallaalahayaa, lahu, addoonkaasi Ilaahay ku xamdiye Ilaahayna nasahay, nakhlatun, timir baa loo tallaalaya, fi ljanna, jannada looga tallaalaya, geed timir ah ayaa loo tallaalaya. Maxaa axaadiis ba waxay sheegeen jannadu qaybana waa buuxdaa oo dhir iyo geeda Ilaahay ka buuxiyey, qaybo bannaanna way leedahay. Qaybaha bannaan addoonka saalixa ah camalkuu la yimaadee Ilaahay ugu dhowaada hawaabkeedaa lagu dhisahayaa oo lagu tallaalahayaa oy ku baxaysaa.
Nakhladan hadde maxaa loo doortay? Waa geedka keliya meel la xora aan lahayn. Cawdiisu, laamihiisu, guntiisu, gaskiisu, waxaasoo dhan waa la isticmaalaa. Si walbu loo dheefsado ummaddu anfacahaya. Jiriddiisa iyo xididiisa ilaa laanta u koraysa waa wada dheef. Qaabab kala duwan baa loo isticmaalaa. Midhihiisana warkiisaba jooga, waa midhaha adduunka u qiimo badan. Intaasoo nooc mara, busri buu noqon, balxi buu noqon, rutab buu noqon, kadibna timir buu isu bedelaya. Wakii nabigu ku shabahay ruuxa mu'minkaa geedaha, wuxuu ka shabahay u egyahay timirta. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhuma qaal, Cabdi Mascuud radi allahu tacaala canhu qaal, qaala rasul lah sal slam: laqiitu Ibraahim, Ibraahim baan la kulmay, aabbaha Ibraahim, Ibraahim Alkhaliil, leylata usriya bi, habeenka lay dheelmiyey baan la kulmay Ibraahim. Faqaala, wuxuu yidhi abuna Ibraahim, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, waa wiilkiisa haddee, aqri ummataka miniya asalaam, aqri ummataka, ummadaada iga gaadhsii, minii aniga assalaam, salaam iga gaadhsii, ummadaada igu salaam weeye, ummadaada igu salaam. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana aljannata, jannadu, tayibatu turbati, inay ciid wanaagsan tahay, waa carro wanaagsan, waa carrasan, dalaggaa ka baxa, wixii la geliyo waa lagu abuuro wuu soo boodayaa. Tayibatu turba, way ciid wanaagsan tahayoo dhulbeereed weeye. Cadbatulmaa, wayna biyo macaan tahay oo haddee biyaha macaana xareedda wix lagu waraabiyo waa baxaa, caraseel ma aha iyo biyo kharaar oo dhana ah. Wa annahaa ayadu hase yeeshee qiicaanun, dhul bannaan weeye. Qiicaanku waa jamcu qaacin, waa dhulka bannaan een geed iyo nagaadh uusan ku oolin, xaggana siman, miiskaasoo kale ah ayaa qiicaanka la yidhaahdaa. Wa annahaa qiicaanun, way bannaan tahay jannadu, dhulkeeduna waa bannaan yahay, geed kuma yaal, nagaadh kuma yaal, caws kuma yaal. Wa ina khiraasaha, shayga lagu tallaalana waxaa weeye, tallaalkeedu iyo abuurkeedu waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan hariib buu ku daray, xadiiun xasanun hariib. Xaafidku wuxuu yidhi Tirmidi xadiidka sanadkiisu dacfigaa ku jire, wuxuu xasan u yidhi lishawaahidihi, shawaahid dhowr uu leeyahay, saa darteed buu xasan u yidhi. Abu Xaatim Alraazi iyo saaxiibkii Abu Zurcat Alraazina cilalkooda waxay rajaxeen xadiidkan inuu mursal yahay oo uu yahay min xadiidi Alqaasim ibni Cabdiraxmaan can rasuuli illah, Qaasim bn Cabdiraxmaan can Abi Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Mascuud can rasuuli illah, oo saxaabiga aan la sheegin, inuu mursal yahay bay rajaxeen ayagu, halkaasay la mareen. Wadaadka muxaqiqana waad u jeedaano, wuxuu idin yidhi muusan taabanin baan filaya. Xadiidkani marka daahirkiisa la fiiriyo, daahirkiisu ishkaal macnawiga ku jira, daahirkiisu xadiidka daahirkiisa ishkaal macnawiga ku jira, oo daahirkiisu waxaad moodaa inuu Qur'aanka ka hor imanayo. Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar baa Qur'aanka ku badan oo tifka ah, wa jannaatin alfaafanna waad garanaysaan Qur'aanka. Qur-aanku wuxuu sheegay jannadu biyo webiyaal durdurayaan oo laaga socdaan oo fardaama socdaan oo geedo midhan ah oo wax walba u yaallo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay jannadu nagaadh iska daaye, tif cawsa kuma yaal, wa annaha qiicaanun. Ishkaalka waad fahanteen bay la tahay. Ishkaalku halkaasuu ka imanaya, ishkaal macnawi aa jira. Allaahumma in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa jannada barhkeed, wa annaha qiicaanun, wa anna bacdaha ama bacda ardi aljannati waa qiicaan la yidhaahdo. Waxaanu u cuskanaynaa hawsha ayada ah xadiid laga wariyo Salmaan Al-Faarisi baa jira, Salmaan Al-Faarisi laga wariyo oo Tabarana uu wariyo, Mundiri iyo xaafidkuna ay taxsiiniyaanoo ina fi ljannati qiicaanan faakiruu min gharsiha. Jannada waxaa ku yaalla meelo balbannaan baa ku yaalla, geedo badan ha yeelato, laakiin meelo bannaan bay leedahay oo adiga muslimka lagaa rabaa inaad dhisato ood abuurato oo dala kaaga soo baxo. Nabi Allow, maxaan ku abuuraa? Nabi wuxuu yihi: badiya subxaan Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Xadiidkaasaa caddaynay ina fi ljannati qiicaanan. Jannadoo dhan baa bannaan ma ahee, Jannada meelo bannaan buu dhulkeedu leeyahay wey. Marka qur'aanka iyo xadiidku isma diidayaan. Macnahaasaa yaad mooddaa inuu roon yahay. Calaa ayati xaal, sanadka xadiidka waxaa ku nila Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Alwaasiti baa ku jira oo daciif ah. Wuxuuna xadiidka ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Alwaasiti Abu Shayba, wuxuu ka warinaya can Alqaasim bn Cabdiraxmaan can abihi can Ibni Mascuud. Qaasim ibn Cabdiraxmaan aabihi waxba kama maqal baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alwaasiti Abu Shaybatana waa daciif. Daaraqudnina ceelka wuxuu sheegay qaraa'ibkiisa, wuxuu sheegay afraaddiisu annahu tafarada bihi, waxaa la tafaruday Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alwaasiti baa la tafarud can Alqaasim bihi. Sanadka dacfigaasa ku jira. Xasanu ghariibtu Tirmidi yidhi wuxuu ka wadaa shawaahid badan baa xadiidku leeyahay buu u jeedaa. Shawaahiduna way badan tahay, waa runtii shawaahid dhowr ah ayaa baabka ku timid. Wa can Abi Darda radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul lah sal ly slam. Ishkaalkii meesha yaalla waxaynu kaga baxnay in la yidhaha wa annahaa qiicaanu, ay wa anna bacda ardiha qiicaan, jannada meelo bannaan baa ku yaalla, iyadoo dhan baa wada bannaan ma aha. Xadiidkii Ibnu Cumar cinda Abaraani baa yaa ka fiicnaa oo ka caddaa, wa arduhaa waasicatun, oo inuu Ibraahim uu ku yidhi wiilkiisa Muxameda: mur ummataka falyakiruu min khiraasi aljannati faina turbataha tayibatun wa arduha waasica. Dhulkeedu dhul ballaaran oo aad u waasaca weeye, waxay u baahan tahay in qaybo ka mida la buuxiyo, tala lagu buuxiyo. Xadiidka Salmaan Farisna waa aniga idiin sheegay. Wa can Abi Darda radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam: alaa unabi'ukum, maan idiin sheego muslimiinay, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna midka u wanaagsan, yacni cibaadaadka aad la timaadaan midka u khayr badan, wa asgaaha, u nadiifsane u tahiran, cinda maliikikum, cinda malikikum, cinda malikikum waa boqor, maliik waa kalmalik, waa boqorka. Maliik haddaad tidhaahdo iyo melik waa isku mid. Wa askaaha, midda camalka u nadiifsan, u daahirsan, u qiimo badan, cinda maliikikum, allaha boqorka agtiisa, wa arfaciha, u sarreeya, fii darajaatikum, darajadiinna dallacsiintana in camal lagugu dallacsiiyo, darajadaadii kor meeshanaad joogtay kor lagu geeyo, midda ugu qiimo badan maa idiin sheegaa? Wa arfaciha, midda ugu qaadid badan, camalka ugu qaadid badan, u dallacsiin badan, fii darajaatikum, darajooyinkiinna, wa khayr lakum, idinka wanaagsan, min infaaqi aldahabi waalfida, inaad dahab iyo fida dhiibtaan oo sadaqaysataan, wa khayrin lakum, idinka wanaagsan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina gaalada, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumaha dagaalka aad ka ridaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka goyn aad shahiidaan. Qaaluu, waxay dhaheen: bala yaa rasuul Allah. Waxba lagama tegin hadde camalka ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee darajooyinkiina ugu saraqaadi og, wax walba ood bixisaanna ka khayr badan, xataa shahaadihii jihaadka ka khayr badan, ma idiin sheega? Qaaluu bala. Qaala nabigu wuxuu yihi: dikru llahi tacaala, ilaahooda xustaan wey, Ilahay xuskiisa. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala Tirmidi waa xadiidka wariya, wuxuuna asagu kaga tegay inuu yahay qariib buu ku yidhi, uu iskaga tegay. Wa qaala Alxakam Cabdillahi wuxuu yihi fii mustadraki isnaaduhu saxiix. Baqawi fi sharxi sunna wuxuu yihi xadiidku waa xasan, hada xadiidun xasan buu yidhaahdaa, laakiin waa xadiid macluula bilwaqfi, bilikhtilaafi, waqfan wa rafcan, waslan wa irsaala. Aad baa laiskugu maandhaafay. Muwaطa Maalik baynu ku maray, Maaligoo wari xadiidka isagoo mawquufa cala Abidarda, cala Abidarda. Cabdullahi Mubaaragna ziyaadaadka Alxuseyn Almarwazi fi zuhdihi asna wuxuu wariyey ariiq kale isagoo mawquufa. Ariiq labaadoo asna mawquufa waxaa wariya ninka la yidhaahdo Abu Yacla, cafwan, Abu Nucaym fi lxilya. Muhiimadduna waxaa weeye wadaad laya Ziyaad ibn Abi Ziyaad baa xadiidku ku dul wareegaa. Madaaruhu sanad ahaan Ziyaad ibn Abi Ziyaad mawla ibn Cayaash buu ku dul wareegaa, can Abi Baxriyata can Abi Darda. Ziyaad ibn Abi Ziyaad can Abi Baxriya can Abi Darda, sidaas wey. Ruwaaddii marka isaga ka qaadanayay in ka mida xadiidka mawquuf bay ka dhigeenoo min fataawa Abidarda bay ka dhigeen, wa hada huwa saxiix min xaythu asinaca alxadiiثiya. Xadiidkan marfuucaan laa yasix, ama min fatwa Abidarda wuu sugan yahay. Wadaadana waxay ka dhigaan marfuuc.
Nimanna waxay ka dhigaan mursal uu taabici nabiga gaadhsiinayo, nimanna waxay ka dhigeen mawsuul. Idan ukhtilifa waslan wa irsaalan waqfan wa rafcan baa lasku maandhaafay. Sida sawaabka min xaythu daliilah waa daciifun marfuucan saxiixun mawquufan. Abudarda buu ka sugan yahay, laakiin rafcigiisu sax ma aha. Can Sacd bn Waqaas radi allahu tacaala canh dikrullahi, laakiin adilo kalaa ku filan, adilo kalaa ku filan oo fadligiisa cawdhaan soo wadaniya xalayba. Saxaabiguna dikrullahi marka la yidhaahdo acmaashoo dhan baa hadda soo gelaysa. Wax walboo khayr ee taacood la timaadaan, ama jawaarixa ka dhaco ama afha ka dhaco ama qalbi ha ka dhace, dikrillahi buu soo gelaya kor marka la yidhaahdo. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه أنه دخل مع رسول الله. Wuxuu sheegay saxaabiga Sacd bin Waqaasa annahu dakhala maca rasuuli illah, isagoo nabi Ilaahay la socdo inuu u galay cala imra'atin, haweeney buu u galay. Sacd bin Waqaas iyo nabiga wada socday iyo haweeney u galay. Wa bayna yadayha, horteedana waxaa yaala nawan, laftimireed, laftimireed ay wax ku tirsanayso yaa horteeda yaala, aw xasan ama quruurax, dhagax yar yar ah ayaa horteeda daadsan. Tusabbixu bihi, ay ku subxaanlaysanayso, ay ku wardinayso, tirada ay ku tirsanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu: ukhbiruki, waxaan kuu sheegayaa, ay alaa ukhbiruk, ma kuu sheegaa wey, bimaa huwa aysaru calayki min hada, wax kaaga fudud hawshan ma kuu sheegaa? Tiradan badan ee tirinaysa ee dhagaxa aad kalwinayso ama aad timirtan iyo lafaheeda aad kala marayso, wax kaaga khayr badan oo kaaga fudud ma kuu sheegaa? Aw mase afdal, ka fadli badan? Faqaala wuxuu suban waxaad tidhahdaa: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan iyo xumaan, cadada maa khalaqa fi samaa, uunka uu ku abuuray cirka intuu tiri la egyahay buu Ilaahay ceeb ka nasahan yahay dheh. Wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lardi, Ilaahay baa ceeb ka hufan in dhan inta uu ku abuuray makhluuqaad dhulka iyo carlada. Wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, cir iyo dhul inta u dhaxaysa tiro la eg buu Ilaahay ceeb ka hufan yahay dheh. Hawada aad aragtana 500 sano loo soconayo, ilaa hawadu waa makhluuqaade, hawadan waa makhluuqaad, waxa wareegaya waa makhluuqaad, habaaska iyo habaagaas waa makhluuqaad. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasaano ceeb ka hufan, cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu abuuri doono weli uusan abuurin tiradiisu Ilahay ceeb ka hufan yahay. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, mila dalika, intaasoo kale, cadada maa khalaqa fi الsamaa, cadada maa khalaqa fi alardi, cadada maa bayna dalik, cadada maa huwa khaaliqun, afartiba waad marinaysa. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, mila dalika, intoo kale. Walaa ilaaha ila Allah, mila dalika, towxiidkana intoo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billah, mila dalik. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Ibn Xibbaanna wuu saxiixay xadiidka iyo Xaakimba. Sanadkiisana nin majhuula ku jira oo muxaqiq mudku ku leeyahay rajul majhuul, sanadkiisa dacfi, sanadkiisa waa daciif ku leeyahay. Wuxuu u jeedaa nin leeyahay Khuzayma, nin Khuzayma la yidhaahdo oo xadiidka ka qaadanaya can Caaisha binti Sacad, Caaisha binti Sacad can abiiha way xadiidku. Ninkaasaa majhuul ah, laakiin Xaakim Ibn Xibbaan fiiro gaar ah xadiidka markay saxiixinayeen sanadkoodu maysan ku sheegin ninkaa la yidhaahdo Khusayme la yidhahdee majhuulka ah. Riwaayada Tirmidi unbuu ku jiraa. Marka ayagu saxiixay saxiixiyeen la odhan mahayo way meel mariyeenoo isagoo rajul majhuul uu ku jira sanadkay feermeeyeen lama odhan karo, maxaa yeele ariiqoodu ninka uuba ka dhacsan yahay. Laakiin shaahid buu leeyahay xadiidkani min xadiidi Safiya cinda Tirmidi aynu ku marray, 3554 baad ka fiirin kartaa, 3540 iyo cafwan 3554. Xaafidkuna xadiidka wuu taxsiiniyaa. Xadiidku Juwari hadda aanu maraynin asna waa u markhaati kacahaya. Xadiidkan hadda aynu maraynay Sacd Waqaas iyo xadiidkaa Safiya ee Tirmidi isagu wuu daciifiyey 3554, isagu wuu daciifiyey, xaafidkuna wuu taxsiiniyaa, isagu waa lasku hayaaye. Asna waxaa ku jiray in ay laftimireed ama dhagax ay ku wardinaysa Safiya. Xadiidkan asna wuu tilmaamay. Waa axaadiida loo deliishado asalka tusbuxu inuu bannaan yahay, tusbuxu inuu sal leeyahay oo lagu wardin karo oo wax lagu tirsan karo loo deliishado ka mid yahay. Xadiidka haddaad daciifisana kaa kalena aad hilfaa u qaadana haddii waa lagu kala tegaya.
Midka Safiya Tirmidi baa ku tago, wuxuu yidhi sidiisuba laa yuxfad. Bazaarna wuxuu yidhi sanadkan sanadan mabala, sanadkan waa daciif. Ibn Xibbaan iyo Xaakimna way khaldameenoo in Khusaymada majhuulkaa la geliyay sanadkaas sax ah, Tirmidi baana ka saxan. Calaa ayati xaal, jamaaca min asalaf, min asaxaabati waataabiciin wa atbaaci ataabiciin, fuqadii waaweyneyd way isticmaali jireen aalaad wax lagu tirsado. Asaalata inaad samaysataan aalaad wax lagu tirsado dhib ma laha, laakiin inaad cibaado moodaan baa khalad. Hadda koor baa idinkala hadlay. Tusbax inaad cibaado moodaan baa khalad ah, laakiin kulkuleetar wax lagu xisaabsanay haddii loo arko culays ma laha. Marka miyaad fahanteen? Waxaa ka fiican inuu guriga kuu yaallo oo sariirta qomaalkeeda iyo aad sudhato ood habeenkii la kala baxdo, meelaha in la warfiyo oo gabdhaha lagu shukaansado ama lagu xaragoodo ama adoo maqan oo daldalmahaya aad la kacdood haafillaahi ah, dembi kale weeye. Riyaa galay, sumcaa galay, khaflu keenay in tusbaxa layska wareejiyo, waxna la daldalo adoon Rabbi xusuusanayn oo qalbigaad u joogin oo niyadaad u joogin. Waa tii ay dhihi jireen salafku, dembi baa layskaga qoraya. Aafooyin badan buu leeyahay. Kan haddaad gashataan meeshana waa tusbaxun soo maa? Tusbax reer magaalka, kii reer baadiyaha, kii reer magaalkun buu kale yahay soo ma? Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa aalaad wax lagu xisaabsado, u aamina. Laakiin inuu cibaado yahay ama sunno yahay ama alla loogu dhowaanayo, hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Ya ma laga ganacsan karaa? Qolyaha dukaanleydaa rabtaa inaad ugu dirto, ya isagaaba gadamiya ka ganacso. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ألaa أدلك, ma waanan ku tusaynin? Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri aad wuxuu ga calaacali jiray midkan 33 33 u xidhan ee meel walba madaxa dhuuban ku leh, kurtunka ku leh. Tusbaxaasi 99-ka ah ee 33 u kala xidhxidhan ee kurtunka madaxa taaga loo dhexaysiiyey, wuxuu yihi asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa majuus buu ka soo jeedaa iyo buudiyo, siikh ayaa isticmaali jiray. Saddexdaa dhexda haddii saa loo qabtana macatab buu u ekaanaya, saliib buu u ekaanaya. Athaluth alaswad buu dhihi jiray. Aad buu sheekhu la dagaalami jiray. Sheekh Bakr Abubakr Bakr Abu Zaydna risaaluu ka qoray tusbuxu asalkiis meeshuu ka yimid, kan inagu aan isticmaashaanee baabu suufiyeedka ka hadda reer magaalka kama hadlayno, kii la wareejin jiray tusbaxa la odhan jiray, kaa taariikhdiisii iyo meeshuu ka soo jeedo iyo xukunkiisa risaalo madbac wey akhriya. Sheekhu aad buu ugu fogaaday, laakiin anugu ra'yigaas kuma qanacsan. Shaygu taariikhiyan isagoo iska liitay bawaaga dambe intii la iloobo taariikhdiisii iyo muslimiintu qaab sharcigoodii waafaqsan u isticmaali karaa. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa. Maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku ayay ku xidhan jireen. Beeraleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagii dambe muxuu isu bedelay shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshado sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. Gaalaana isticmaali jirtay. Waagii dambe wuxuu noqday dhar la wada xidho, muslimiintuna isticmaalaan, ragguna gaaladuna isticmaalaan. La odhan maayo ninkii nagtiin qaba hee ama tay qaba ama rabtu cunuq qaba waa mushabbih lilkufaar, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, la odhan maayo, leanna uu ka baxay khasiiso inuu ku yahay iyaga, inuu ayagu gooni ku yahay waa ka tago, waa mushtarak, waa la wadaagaa. Waxa dembiga ahaa ee khatarta ahna waa marka iyaga gooni la yihiin, caadaadka iyaga u goonida ah ee weliba diin ama dhaqan xuundaba jooga ayaa ba'anoo laga dayriyey. Kaartooyinka military waa laga qaadan karaa, waxyaaba aan shareecadanu diidaynin oo manaaficda adduunyada ku anfacaya dhib ma laha. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله: ألا أدلك, ma waanan ku tusaynin, maan ku tusa weeye, Maan ku tuso calaa kanzin kayd oo min kunuusi aljannati, jannada kaydkeeda ka mid ah. Faqultu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah haa i tus. Laa xawla walaa quwata ila billaah, intaa dheh. Laa xawla xeelad malihi iyo kaarto aan wax ku iyo tatika iyo tabcad aan wax ku qabsado, walaa quwata awoodna ima ahan ila billaah, ilaa bixawli illaahi wa quwatihi. Ilahay inuu ku karsiiyo oo Ilaahay maskaxda kuu furo oo wax ku waafajiyo mooyeen waxaad u keensan karto ma jiro. Laa xawla walaa quwata waxay kansi u noqotay addoonku addoonnimuu isku dhiibayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa si dhammaystiran oon kala hadlayn buu Rabbi hoos dhigay. Wuxuu ka beri noqday, iska takooray xeelad iyo awood wixii bini aadam isku sheego jiroo dhan ay awood ahayd buu bannaanka ka maray, Alluna u ogolaaday. Ida waa kanzu min kunuuzi aljanna, ajirka lagaaga qorayo waa kayd aakharood u baxsan doonta wey. Axaadiis badanna waxaa ku yimid ruuxa muslimka wuxuu la yimaado oo aakhara loogu tallaalo, jannada geeda loogu tallaalo oo ka xoog badan laa xawla walaa quwata illa billah ma jiro. Meesha hore aad soo marteen alxamdu lilah, subxana Allah walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar baad soo marteen, tanaa ka xoog badan. Muttafaqun caleyh. Halla badeed hawsha iyada ah. Baabu dikri illaahi tacaala qaa'iman aw qaacidan wamudajcan wamuxadian cafwan wamuxditan wajunuban waxaa'idan ila alqur'aana falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'idin. Qaala Allahu tacaala, dikru llahi tacaala, Ilahay in la xuso uu baab yahay, qaa'iman adoo taagan, aw qaacidan ama fadhiya, wamudajac adoo jiifo dhinacdhinaca u jiifa, wamuxditan adoo weysadu kaa jaban tahay oon weyse qabin, wa junuban adoo janaabo qaba, waxaa'idan gabadh dhiig qabta, ila alqur'aana qur-aanka mooye. Qur-aanka adoo xaa'ida ama junub qaba falaa yaxilu, qur-aanku uma bannaana ka qur'aanaan, marka qur'aan loo akhrinayo wey. Ka adkaar ahaan haddii loo akhrinayo dhib ma laha, adkaar haddii loo akhrinayo dhib ma laha. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin haddii adkaan ahaan loo akhrinayo kale aaya oo aayatayn culays ma laha. Falaa yaxilu ama ban lijunub ruux janaabo qaba qur-aanka akhriskiisa, walaa xaa'idin. Taa hore labtirkeedu Ilahay in la xuso adoo fadhiya, taagan, jiifa, weysadu kaa jaban tahay waa jawaas wey, waa jawaas. Laakiin nabigu waa kohan jiray calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu xuso isagoon weyse qabin. Ma wanaagsano Ilahay inaad xusto ama qur-aan aad akhrido adoon weyse qabin. Dahaaro qaado, weyse qaado. Nabigu waa necbaa, xataa salaanta ma radiyi jirin. Assalaamu calayka yaa rasuul haddii la yidhaahdo isagoo aan weyse qabin oo markaa kaadi ka yimid ama kor ka yimid, ilaa uu weyse qaato ama uu gebagabaysto nabigu salaanta ma radiyi jirin. Ila wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu waa dikri, waa xus alla wey. Marka waa muxditan jawaasgee bannaanidu u jeedaa maca alkaraaha, maca alkaraaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cir iyo dhul abuuridooda waxaa ku jira, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarashada habeen iyo maalin dharaar ay isweydaaranayaan, xagga yaraanta, gaabnida, dheerida, xagga iftiinka iyo mugdiga, saacadaha kala badan, isfangelinta iyo takwiirka la isfangelinayo, la aayaatin calaamado baraahiin baa oogu sugan iyo mucjizaad ku tusaya Ilaahay rabbinimadiisa iyo boqornimadiisa, liulil albaabi, inta caqliga leh ee garaadka iyo garashada leh. Aladiina weeye ulul albaabku waa kuwama kuwa garashada leh Ilaahay aayaadkaa u dhigay ku cibro qaadanaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagtaagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifaaday markaa xanuunsan yihiin. Qolyaha ku fasiray aayadda ku fasiray waa ruuxa muslimkee tukanaya, mar wuu fadhiya waa tixeedsanaya, mar waa taagan yahay qur-aan buu akhrinaya, mar waa rukuuca, waa markuu bad qaba marka ayadaa, marna wuu xanuunsan yahayo dhinac buu qur-aanka ku akhrinaya oo ku tukanaya. Labada macnaba waa soo gelaya. Dikriga Ilaahay istaag baa lagu xusaa adoo socdoo taagan, adoo fadhiya, adoo jiifa. Ayib. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi hooyadeen: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka yadkuru llaha, alla kii xusa, calaa kulli axyaanihi, xilligiisoo dhanba, jamcu xiin, calaa kulli axyaanihi, calaa kulli awqaatihi, fii kulli awqaatihi wey, xilli kasta, xilli walba Ilaahay buu xusi jiray suubanuhu. Waad ka soo reebaysaa marka xilliga uusan nabigu daahir ka ahayn, axaadiista kala caddaysay. Mar walbo nabigu uu daahir iyo weyse qabo Ilaahay buu xusi jiray. Weyse qaadkan hadda nabigu kamaba tegi jiray, hadday ka jabto intuu weysanayo ama biyo helayo ama gebagabaysi helayo unbuu yay ka maqnaan jirta.
Yadkur Allah, alluu xusi jiray cala kulli axyaanihi. Rawaahu Muslim. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhu, wadaadaha daliishada in ay bannaan tahay adoon weyse qabin Ilaahay in la xuso ama Qur-aanka la akhriyo ee xadiidka daliishada. Adoon weyse qabin Qur-aanka waa la akhriyi karaa, Ilaahayna waa la xusi karaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo maca alkaraaha. Waa inaga hadda soo maraynay, suubanuhuna ma iman isagoon weyse qabin Ilahay inuu xusay. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam qaal: low ana axadakum, midkiin haddii idaa ataa ahlahu, low ana axadakum, haddii midkiin, idaa ataa ahlahu, markuu reerkiisa u tago, xaaskiisa la kulmahayo, qaala, uu yidhaahdo: bismi illaah, Ilahay magaciisaan cuskaday, shaydaankana waa iska naarahaya. Allaahuma janibna shaytaana, Allow shaydaanka naga dheere, wajanib shaytaana, shaydaankana ka dheere, maa rasaqtana, waxaad nagu irsaaqdo awlaad ah. Oo faqudiya, la xukumoo loo qadaro, waladun, ilmo, baynahuma, habeenkaa dhexdooda ay kulmeen ilmo loo qadaro, lam yadurahu, shaydaan ma dhibo. Hadda markaad xaaska u tegaysa bismi illaahi tidhaahdo, allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, oo Ilaahay gabadha uurkeeda wax geliyo, ilmana meesha uu ka yimaado, Ilaahay waa ilaaliya ilmaha asaga ah. Lam yadurahu, ma dhiba shaydaan. Muttafaqun caleyh. Idan xirsi xidhkaasaa kugu sugan ba haddee ducadan ayadaa marka dadka xanuunsan baa annagu ku daaweynaa, mucaalijiinta oo akhriyaan dhaanaa, taxsiinaadkay ka mid tahay. Haddaba reer dhan difaacday oo ilmo dhan oo dhalanhaya ay sii ilaalisay, xirsi xidh ka weyn miyaa jira? Waa la akhriya, waa loo dhiibaa badiya. Baabu maa yaquulu cinda nawmi wastiiqaadihi. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimka ah wuxuu ku ducaysan lahaa ama odhan lahaa markaad seexanayso iyo markaad soo baraarugtaba. Can Xudayfata wa Abi Darin radia allahu tacaala canhu, labada saxaabi, qaala: kaana rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu idaa awaa, hadduu u hoydo, u dheelmado, ilaa firaashi, gogashiisii, qaala, wuxuu odhan jiray: bismika allaahuma axyaa wa amuut. Bismika allaahuma, Ilaahu magacaada iyo cuskadkaada aan ku cuskanayo, axyaa ayaan ku noolaan, ku soo kici haddabaan soo kaco, wa amuutu, ku dhiman oon ku seexani. Amuutudaa marka hurdadii oo dee waa almuutatu suqraa weeye, iyo tii weyneydba waa isku mid wey. Waida istayqada, magaca Ilaahay ku seexo, ku jiibso. Waida istayqada, markuu soo baraarugo, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilah, Ilahay bay maada u sugnaatay, alladii eebba axyaanaana soo kaciyana soo nooleeyey, bacda maa amaatana, intuuna dilay kadib, wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa hayrihi, Ilaahay xaggiisuunba annushuur, soo bixiddu, qabryaha layska soo bixiyo ama gogasha laga soo kaco, alloon bay xaggiisa ahaato, Allay ku xidhan tahay, maamulka Allah iskale taladaas. Rawahu Albukhaari. Sidaasuu nabigu marka odhan jiray. Baabu fadli xilaqi aldikri wاnnadbi ila mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Wuxuu baab yahay xadiid dheer wey, bal xadiidkan isku dayna dhammayn karo. Fadlu xilaqi dikri, wuxuu baab yahay xilaqu dikri cinda asalaf, waa xilaqu majaalis alcilmi. Salafka marka la weydiiyey, saxaaba iyo taabiciin, oo la yidhi maxay tahay majaalista dikriga ama xalqadaha dikriga, waa kuwee? Ma kuwa lagu diiga damleeyaa? Ma baasha la tirsadaa? Maya, waxay dhaheen waa goobaha lagu baranayo kitaabka Ilaahay, axaadiista lagu akhrisanayo, diinka lagu baranayo, taasaa majaalisu dikri wa xilaqu dikri ah. Wadaadnu halkaas ka tusbax daldalaya keligii ama iyagoo kooxa wa daldalahaya, waxaa ka fiican majaalista ummaddu ay diinkooda ku baranayaan. Saasay salafku ku ijmaaceen min asaxaabati waataabiciin waman bacdahum min asalaf asaalix. Baabu fadli xilaqi dikri, jamcu xalqatin, waa giraangirta iyo marka loo fadhiya xilqada la yidhaahdaa, dikriga xilqooyinkiisa iyo wanadbi, yeedhid laiskugu yeedho, ilaa mulaasamatiha, in la laasimo oon laga fogaanin oon laga tegin meelaha Ilaahay lagu xusahayo ee lagu hayo diinkiisii ama dikrigiisi lagu hayo, iyo wanahyi, reebid la iska reebay, can mufaaraqati, in laga dhaqaaqo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan aad ka tagto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasbir nafsaka, naftaada ku xadhib nabi Allow, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay barya caabuda nis horay nis dambaba, yuriiduuna wajhu, Alla dartiina doonaya markay Alla caabudayan, dan kale aan lahayn. Walaa tacdu caynaaka canhum, ishaada ha ka lalalin baa layidhi, ishaada nimanka ayaga ha ka lalayno, ha dhaafinin, ayaga ku ekow, iyagaa fiiri, meel kale ha fiirinin.
Turiidu ziinata alxayaati addunya, adoo doonaya adduunyada dhow bilicdeeda iyo quruxdeeda. Yacni kuwaasaa mudan inaad la fadhido, la joogto, meel kale aad u hanqaltaagin. Lama eego way calalkooda hunka ah, waxba ha qiimayn nabi Allow. Ilaahay bay caabudayaan, Rabbi bay jecel yihiin, Alla dartii bay u fadhiyaan, ayagaasaa asal ku ah, ayagaa ku ah, waa lama huraanka iyaga wey. Gaaladan feeraha waaweyn ha ku kadsoomin baa suubanaha lagu yidhi. Idan aayaddu cumuumkeeda waxaa soo gelaya dee meelaha lagu hayo Ilahay xuskiisa iyo weynayntiisa iyo diinkiisa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llah sal lay slam ina Allaha tacaala, alla weyne, cafwan, ina lilahi tacaala, alla waxaa u ahaaday oo Rabbi uu leeyahay malaa'ikatan, malaa'ig khaas ah, yatuufuuna ku wareego qaada fi turuqi waddooyinka, yaltamisuuna iyagoo doondoonaya oo raadinaya ahla adikri, dadka Ilaahay xusahaya, Ilaahay diinkiisa haya. Faidaa wajaduu qowman, hadday qolyo helaan, yadkuruuna Allah, Ilaahay xusahaya, tanaadow, waa isku qaylyadaan, isu yeedhanhayaan malaa'igtii, war soo noqda, meeshana lagu hayaa Ilahay xuskiisii, way imanayaan. Maxay odhanayaan? Halumuu kaalay ilaa xaajatikum, dantiinna u kaalay. Maxaad waddooyinka u qaadayseen, u wareegayseen inaad aragtaan qolyo Ilaahay xusahayo ood la fadhiisataan malaa'igay? Soo intaa maydin doonin, hadda waa kane soo fadhiista. Fayaxufuunahum, markaasay ku hareereenayaan, ku gedaamayaan, biajnixatin, garbaabooda ama baadadkoodii, ila asamaa'i dunya laga gaadho. Dadkii fadhiyey ee Ilaahay xusahayay malaa'igtii baa isku geedaami, galbaabahay saa ugu qabani, hareerahay ka dhigi, derbi bay u dhisi, ayagii baa iskorkori ilaa cirka laga gaadho, ila samaa'i dunya, cirka soke laga gaadho. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiin, wahuwa aclamu, isagoo ka ogaal badan buu weydiinaya. Waa cibaado, iyagaa lagu addoonsaday inay su'aashaa ka jawaabaan. Maa yaquulu cibaadii, addoommahayga aad la fadhiisateen maanta eed garbaabaha ku ilaaliseen, maxay lahaayeen? Qaala yaquuluuna, waxay odhanayaan, waxay lahaayeen bay odhanayaan malaa'igtu, yusabbixuunaka, way ku nasahaayeen, wayukabiruunaka, waa ku weynaynayeen, wayaxmaduunaka, waa kugu mahadinayeen, wayumajiduunaka, alla waa ku sharfahayeen, oo wax diinkaada weynaynayay ka hadlayeen ama adiga ku weynaynaya. Fayaquul, Ilah wuxuu odhanaya, hal ra'awna, mabay arkeen? Hay dadka sidaa ii caabudhaye, saa ii nasahaye, saa ii baryahaya ama ii ammaanaya, ma way arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxaan, laa, maysan ku arag, laa wallaahi maa ra'awka, allow maysan ku arag. Fayaquulu, Rabbigan wuxuu odhanayaa, kayfa low ra'awnii, low ra'awnii, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Soo wardiga maysan kusii weyraxeen iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay iyo cilmiga iyo diinta. Qaala yaquuluuna low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay noqon lahayen ashadda kuwa daran laka adiga cibaadata min aluula, cibaadadaad sidii hore si ka daran bay ku caabudi lahaayeen. Wa ashadda laka tamjiidan, kuwa ka daran bay noqon lahayen xagga say kuu sharfaan, sidii hore si ka daran bay kuu sharfi lahaayeen. Wa akthara laka tasbiixan, way subxaan Allahi bayna sii badin lahaayeen. Hadday ayagoon ku arkin ba sida yeeleene, hadday ku arkaan wax walbay laba jibaari lahaayeen, laban laabi lahaayeen. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanaya markay sidaa u jawaab, famaada yas'aluun, maxay weydiisanayeen, maxay meesha ku hayeen oo weydiisanayeen? Qaala wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay lahaayeen, yas'aluunaka aljanna, Ilaahu janno nasiibay lahaayeen. Idan waa meel Ilaahay lagu xusahayo, ama Qur'aan ha lagu akhriyo, ama cilmi ha lagu hayo, ama wardib ha la iskugu yimaadee, laakiin waa inuu wardi fiican yahay oon shirki ahayn iyo edabdarro. Ninkii Ilahay u sharig yeelhaya, Sheekh Cabdiqaadir baryahay, awliye cuskanhaya, shuqulkuma laha hawshaan. Xilaqu dikri waa xilaqu shaytaan, middaa iyadu Ibliis xeradii weeye. Waxaa laga hadlaya tawxiid baa laga hadlaya. Yasaluunaka aljanna, janna ay Allow ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu odhanayaa, yaquul wuxuu leeyahay, wahal ra'awhaa, Alla wuxuu leeyahay, ma way arkeen jannada ay weydiisteen? Qaala yaquul, laa wallaahi yaa rab maa ra'awhaa, maya Allow adaan kugu dhaartaye maysan arag janne, laakiin way maqleen un. Qaala yaquul, Ilahay wuxuu leeyahay, kayfa low ra'awhaa, hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Qaala yaquuluun low annahum ra'awhaa, janna hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay noqon lahay ashaddo kuwa daran calayha xirsan, xagga dadaalka aad bay ugu dadaalahayeen, baryaday badin lahaayeen, su'aashay badin lahaayeen, si ba'an bay kuu tuugi lahaayeen Allow oo janno u raadin lahaayeen. Kaanuu waxay noqon lahaayeen ashaddo xirsan, kuwa dadaalkooda uu daran yahay, kana daran yahay sidii hore, calayha cala aljanna.
Wa ashadda lahaa talaban, doonidda ay doonayeen raadinhayaanna tii hore waa ka dari lahayd. Wa acdama fiiha ragbatan, rabitaankooduna kii hore waa ka weynaan lahaa. Qaala ilahi wuxuu uhi: famima yatacawaduun, famima yatacawaduun, maxay iga magangalayeen? Janno garta way weydiisteen, maxay ka baqayeen? Ilaahu waan kaa magangalla ay lahaayeen. Qaala yatacawaduuna min annaar, naar bay kaa magangalayeen rabbiyow. Qaala fayaquulu wahal ra'waa, naarta ay ka baqahayaan iga magangaleen ma way arkeen? Qaala yaquulu laa wallahi maa ra'awha. Fayaquulu kayfa low ra'awha, say xaalkoodu noqon lahaa hadday arki lahaayeen naarta ay ka baqahayaan ilaahayna ay ka magangelayaan. Yaquuluun low ra'awha, hadday naar arki lahaayeen, kaanuu waxay noqon lahaa ashaddo kuwa daran firana xagga baqashada iyo cararka minha min annaar, way ka sii dari lahaayeen, aad bay uga sii fogaan lahaayeen. Wa ashadda laha makhaafatan, aadna waa uga sii baqi lahaayeen. Qaala fayaquulu, ilah wuxuu odhanaya intaa markuu dhammeeyo, fa ushidukum, waxaan idin markhaati gelinaya malaa'igay, annii anugu qad ghafartu lahum, inaan u dembi dhaafay dadka ayageed ka warbixisaynaad ka timaadeen, waan u dembi dhaafay. Mushrik looma dembi dhaafo xataa yatuub. In allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. 100,000 jeer hadduu tawxiidsado oo qur-aanka maalinka u dhammeeyo oo khatimo, ilaa uu shirki ka toobadkeena laga aqbali maayo, wax camaloo ka soconaya ma jiro. Shirki baa la dhaafaa asagoon laga toobadkeenin. Qofki yidhahdana muslim ma aha, taa fahma hadda, in badanna waa idiin sheegay. In allaha laa yakfiru an yushraka bih. Muslimiintu ahlu bidac iyo ahlu sunno waxay isku raaceen shirki akbara inaan la dhaafaynin haddaan laga toobadkeenin. Qolyahan aad tidhaahdaan mushrikiin weeye, shirki bay ku, laakiin cudurdaar bay leeyihiin, waa jahalo, waa muta'awiliin. Waxaan idin leenahay waxay sameeyeen muxuu yahay? Waa shirki akbar ay sameeyeen. Haa, way dhinteen soo maaha? Ayagoo Sheekh Cabdiqaadir baryahaya iyo abooteheblo iyo fiqi hebel daba taagan bay dhinteen oon ka toobadkeenin. Haa, mushrik shirki ku dhintoon ka toobadkeenin maxaa u xugum ah? Haddaad tidhahdaa shirki baa la dhaafaya akbara asagoon laga toobadkeenin, muslim ma tihid. Haddaad tidhahdaa nin shirki ku dhintay baa janno galahayana, muslim ma tihid. Marka miyaad fahanteen? Iska ilaaliya, ha ku khaldamina. Waxaa laydiin sheegay sheeke bareley annaga kusoo daala nagu lugooyey, gawaan cidlay noogu ordeen. Shirki iyo islaamnimo meel ma wada geli karaan. Imaa inaad muslim noqoto muwaxida iyo imaa inaad noqoto mushrik. Laba kaar, laba kamaandho ma socon hayaan. Inaad kaar islaamnimo qaadatay iyo kaar shirki wax u dhexeeya ma jiro. Ninkan waa muslim haye, oo soo ninka shalay aw hebel baryi haye ma ah, soo ninkii shalay ilaahay khayrkii neefka u gowracaya ma ah. Haa, laakiin waa muslim jaahil ah, waa muslim muta'awil ah. Waxaan ku leenahay wuxuu sameeyey muxuu yahay? Marka hore muxuu ahaa? Muslim buu sii ahaa, muslimnima meeshan fadhiday. Muxuu sameeyey? Shirki. Shirkigii iyo islaamnimadii hore sii fadhiday ma kulmahayaanu? Ruux bay ku kulmahayaan. Ma dhici kartaa? Habeen iyo dharar miyaad kulmin kartaa? Hebel wuu jiraa iyo ma jiro ka warrama. Alwujuud waalcadam oo kale weeye. Alwujuud waalcadam, shirkiga islaamka waa naqidaani laa yajtamicaani fii maxallin walaa yartaficaani can maxallin fii aanin waaxidin. Haddii shirki meeshu uu soo dego, islaam waa buray. Islaam ha soo degana, shirki waa buray. Ma kulmi karaan, way isu bannaynayaan xerada, waa inay xerada isu banneeyaan. Dadka waa muslim laakinahu waa mushrik, ma yasiir. Diintaa diintii Nabi Maxamed ma waa diintii hee. Hebel wuu cads yahay wuuna madow yahay, ma suuragal ba? Hebel wuu jiraa mana jiro, suuragal ma ah. Yacni markaad leedahay hebel waa muslim, macnaheedu waa maxay? Ii sheega. Hebel waa muslim macnihiisu waxaa weeye Ilaahay keligii buu caabudaa. Waa mushrikna maa maxay macnihiisu?
Ilaahay axad kaluu wax iskugu daraa. Labadaa shay ma kulmi karaan? Seed ku noqotay Ilaahay keligii caabude, haddanaad ku noqotay Ilaahay wax ku lamaaneeye? Caqligiin idinku iska daaya aayadaha iyo xadiis u kaadiya, fahma keliya waxaan ka hadlaayo. Ma huwa almuslim? Wa almustaslimu lilahi waxdahu rabbi alcaalamiin. Man huwa almushrik? Ilaahay uunkiis ninka isku ladhay wax ka dhexaysiiyey weeye. Marka see ku dhici kartaa inaad muslimna noqoto, mushrigna noqoto, hal mar ay kugu kulmaan Islaam iyo shirki? Ma dhici karaan, iskuma iman kara. Shirkiga akbarka islaamnimo muctabara, iimaan muctabar lama kulmi karo. Midkood baa buri. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Ma kulmi karaan. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Been yaan laydin sheegin, ku baabeen hawsha ayada ah. Waxaa tidhahdaa ninka mushrik weeye, waa jaahil muta'awil, laakiin intaan wax u caddaynayno yaan birta la saarin, waa war la garan karo. Yaan la dilin, waa war la garan karo. Yaan xoolihiisii la khaniimaysan, intaa bal wax u caddayn, war la garan karo. Laakiin ma xukumi kartid hadduu yahay adduunka ninka ugu jaahilsan, shirkina uu ku dhaco, ma dhihi kartid hee waa muslim. Maalinkaad tidhaahdo adaa xerada islaamka bannaanka ka ah. Maxaad bannaanka uga noqotay? Ma aayada kaagama baahno, aayada kaagama baahno. Maxaad xerada bannaanka uga noqotay? Ii sheega. Xukunka aad u xukuntay ninkii Ilaahay khayrkii caabudaya mushriga aad u xukuntay islaamnimo, xukunkaa wuxuuna tusayaa islaamkaba inaadan aqoonin adugu, ood jaahil tahay bixaqiiqati alislaam. Hadda kor baan idinkala hadlay. Waxaa ninbaa wuxuu ku midabahan kala aqaanaa, kan waa maroon, kan waa purple, kan waa green, kan waa red, kan waa black. Waxbuu akhriyey. Kaale baa tidhi, nin aad u cas baa tihi, ninkan ka warar, wuu madow yahay buu ku yidhi. Maxaad ku dhaaran? Waxaad ku dhaaranaysaa inuusan madow iyo caddiin kale aqoonin. Seed ku ogaata? Dii looma baahno, indhahaa ku macallina, caqligalaa ku macallin ah. Ninka ku yidhi mushrik baa muslim ah, maxaad leedahay? Kitaab Allah waxaan ku maray inaadan aqoonin islaamka aad sheeganaysaad leedahay. Leanno islaam haddaad taqaano, islaamkii Nabi Maxamed lala soo diray annagu aan dhaqno waa maxay? Waa islaam ka caagan, xaggana aan la kulmi karin shirki iyo gaalnimo. Intaa miyaad fahanteen? Khayr. Faushidukum, waxaa idin maragelinaya inii qad ghafartu lahum, inaan u dembi dhaafay. Waxaa loo dembi dhaafaa muslimiin muwaxidiina, mushrik looma dembi dhaafo ilaa uu shirki ka toobad keeno. Qaala yaquulu malaku min almalaa'ika, malag malaa'igta kamida wuxuu odhanayaa, Ilaahay waa u dembi dhaaf kulligood miya ahaa? Laakiin fiihim fulaan, hebel baa ku dhex jiray, laysa minhum, ayaga kama tirsanayn. Mid shaxaad u yimid oo wadaad meesha fadhiya inuu hadhow markuu kaca shaxaada doonaya ayaa iska dhex fadhiya xilqadee. Ilaahu kulli dusha maxaad uga qabato ugu dembi dhaafta. Inamaa jaa lixaajatin, dan buu u yimid, diin umusa iman. Xogti buu hayaa, xogu dan buu u yimid, isagoo wardiga kuma jiro, cilmiga laban kuma jiro, adkaarta ma wadin, waxbuu gaadahayay. Qaala Ilahi wuxuu odhanaya, hum dadkaas aan u dembi dhaafay aljulasaa'u, waa dad wada fadhiyo, laa yashqaa bihim jaliisuhum, ninkii la fadhiista kuma darsado, wuu ka faa'iidaa, kuma hoogo, kuma ayaan darsado, kuma ayaan daraysto. Maxaa yeelay waa la israacinayaa. Haddii ummaddu loo dembi dhaafay, kanna waxaa weeye taabic weeye. Wataabicu laa yufradu bixukmin baa la yidhahdaa. Wataabicu laa yufradu bixukmin, qaacida fiqigeeda garanaysa. Dabadhoonku xukun gooniya lama siiyo, ummadda kale la raaciyaa. Dantu duwan ha u yimaadee, soo ahlu tawxiid ma ahayn? Haa, ciidankaa la raacsho. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati ilahay fadligiisa wey, ilahay fadligiisa. Wa fii riwaayati limuslim can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: Ina lilaahi malaa'ikatan, ilaahay malaa'ig buu leeyahay, sayaaratan socod badan. Sayaara way socotaa, sayaaxiin waa malaa'ig aan ahayn malaa'igtii katabada ahayd, xaafadadii aan mid shuqul kuma laha. Waa malaa'ig sideedaba wareegta adduunka oo dadka ahlu dikriga kaliya la fadhiisata. Fudlan oo dheeraad ka ah malaa'igtii katabada ahayd iyo xafadadiiba ka dheeraad. Fudlan iyo fudalaa iyo fudlanba waa ay waa zaa'idiin, malaa'ig socoto oo ka dheeraada malaa'igtii arlaa'iga joogtay isbedelaysay. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billayl malaa'ikatu binnahaar iyo kuwii qorayay xasanaadkii siyaadka midna ma aho, waa malaa'ig ka dheeraada, ciidan madax bannaan wey. Maxay raadinayaan? Yatatabacuuna waxay dabagalaan majaalis adikri, goobaha alla lagu xusahayo. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikrun, hadday helaan goob dikri ka socdo, qacaduu macan, waa la fadhiistaan. Wa xafa bacduhum bacdan, barhkood baa barh kale ku hareereeya ama ku geedaama, biajnixatin baalashooda iyo garbaaba, xataa yamla'u ilaa ay buuxiyaan maa baynahum wa bayna samaa'i dunya, ayaga iyo inta udhexaysa cirkay buuxinayaan. Wanaag waa iskorkorayaan, hawadaasay yay midba ka koreeyo fadhiisanayaan, awooddaas ayagu hawadaas iska fadhiisanayaan malaa'igtu, innagoo kale maaha haddi ayagoo midna midna uusan taabin bay midna ilaa cirka ay tagayaan. Fa idaa tafaraquu, markay kala tagaan dikrigu dhammaado oo jamaacadii dikriga ay joojiso, malaa'igtu waa dhaqaaqaysa. Carajuu waa korayaan, wa sacaduu ila asamaa'i, cirkayna u dhaqaaqayaan. Sacaduu ay irtafacuu ila asamaa. Fayasalhum allahu, allaa weydiin, wahuwa aclamu, isagoo ka ogaal badan buu weydiinayaa, min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen malaa'igay? Fayaquuluuna ji'naa min cindi cibaadin laka fi lardi, waxaanu ka nimid min cindi cibaadin laka, addoommo adugu aad leedahay baanu ka nimid agtooda, fil ardi, dhulka aad ku leedahay. Yusabbixuunaka wayukabiruunaka wayuhalliluunaka, way subxaanalaysanayeen, way ku weynaynayeen, way towxiidsanayeen, wayaxmaduunaka, waa kugu mahadinayeen, wayas'aluunaka, khayr iyo jannay ku weydiisanayeen. Qaala rabbi wuxuu uhi wamaada yas'aluunii, wamaada yas'aluunii, maxay weydiisanayeen? Qaaluu yas'aluunaka jannataka, jannadaaday doonayeen. Qaala wahal ra'aw jannatii, jannada ma way arkeen? Qaaluu laa. Ay rabbi, ay yaa rabbi, rabbi maysan arag, laakiin way maqleen, qur-aankay ku arkeen, way ku maqleen. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa kayfa low ra'aw jannatii, jannada hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen xagga dadaalka iyo cibaadada iyo allabariga? Qaaluu waxay yidhaahdeen wayastajiiruunaka, maganna way ku weydiisanayeen. Wayastajiiruunaka waa magangeliyo. Soo jannada nabiga ilahay maysan weydiisanin. Sidoo kale waa maxay? Ajirnaa min annaar, min cadaabi jahannam. Wayastajiiruunaka, way kaa magangelahayeen, sidoo kale waxbay kaa magangelayeen, aday ku maciinsanayeen, aday ku cuskanayeen. Qaala ilahi wuxuu uhi wamima yastajiiruunanii, maxay iga magangelayeen? Qaaluu min naarika yaa rabbi, cadaabkaada iyo naartaada rabbi kaa magangelayeen. Qaala wahal ra'aw naari, cadaabkaygu ma way arkeen? Qaaluu laa. Qaala fakayfa low ra'aw naari, maxay samayn lahaayeenoo dadaal intee leeg bay bixin lahaayeen iyo magangelyo intee leeg bay dhiibi lahaayeen hadday naartayda arkaan? Ha isweydiinin weeye, aad bay usii dadaali lahaayeen. Horaan baa lasoo sheegay, riwaayada horaa kuusoo caddaysay. Qaaluu wayastakfiruunaka, dembi dhaafna waa ku weydiisanayaan allow. Fayaquulu qad ghafartu lahum, waa u dhaafay, markhaati ka ahaada. Wa actaytuhum, waanan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteen nafartaan ka saaray. Wa ajartuhum, waan ka koriyo, waan ka badbaadiyey, mima istajaaruu, waxay iga magangaleen xaggiisa oo naarna waan ka badbaadiyey. Qaala fayaquuluuna, waxay malaa'igta odhanayaan rabbi fiihim, rabbiow waxaa ku dhex jiray fulaan cabdun khata oo ah addoon gaf badan, dembi badan. Malaa'igtii baa dacwo gudbinaysa. Inamaa mara, meeshun buu soo maray, hebel buu ku arku iskala fadhiistay, bal meesha wax lagu haya adfiiris buu iska leeyahayba, dan kale kama lahayn. Fajalasa macan, waa iskala fadhiistay. Ee asagu maxaa loogu dembi dhaafay? Fayaquul rabbi wuxuu odhanaya walahu ghafartu, siduu dooniba ha u dembi batee, mar hadduusan mushrik ahayn waa loo dhaafay wey. Maxaa yeele hum ayagu alqowmu waa qolyo, qolyaha ilahay xusahaya meesha fadhiya, laa yashqa uusan ayaan daraysanin bihim bisababihim jaliisum, ninkii la fadhiista. Daris wanaagsan ninkii la darsa wuu u baxsadaa, mid xun ninkii la darsana wuu eedaa. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu Abi Saciidin qaala qaala rasuul lah sal lay wasalam laa yaqcudu qowmun, qolyo ma fadhiistaan.
Yadkuruuna Allaha, Rabbi xusahaya. Ilaa hadday qolya meel fadhiista Ilaahay xusahaya oo Rabbi hadal haya wanaaggiisa iyo khayrkiisa, diinkiisana baranaya, xafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta hareeraysa, garbaabaha ku wareejisa, wa khashiyathum alraxmatu, naxariista Ilaahay baa hadhaysoo daboosha. Xadiidka waynu soo marray. Wa nasalat calayhim asakiina, xasilooni iyo iimaan baa ku soo dega. Wadakarahum Allahu, Allah ku sheega, fii man cindahu, malaa'igta la joogta Ilahay baa oogu faan oo yidhahda: malaa'igay keligin ima xustaane, addoommo dhulka jooga waa i xusaan. Ilaahay bay weyneeyaan ayagoo ahlu macsiyo ah oo shahwo Rabbi ku abuuriyay shahawaad ayaa haddana i xusahayaan. Rawaahu Muslim. Wallahu subxana wa tacala aclam.